Anigu wallahi waxaan xasuustaa wadaadada ugu waaweyn Hargeysa jooga, magaciisana sheegay ma jecli, oo shuyuukhda ugu waaweyn aduu Hargeysa dadka cilaaja ayaa habeenbadh la ii geeyey. Maalin dhan baana ka saarnaa. Jaamacadda berigan ka yimid bay ahayd. Waxaa la yaala waxay hooyaday igu geysa ma garanayo. Dabeecaddeydii baa isbedeshay. Of course stress badan baa haysta nolosheedii, cidhi yacni buuq iga madax iga awood badan baa isaarnaa, stress badan baa isaarnaa. Qof caafimaad arday oo dhiganayo oo waddan qurbaa ku dhiganayo waad garan kartaan. Wadanka markii yimaado markaa cid waan kululaa, waan isdili jirnay cid walba. Hooyaday waxay tiri, "Qur-aan baan ku geenaya, waan kusoo qur-aan saaraya." Anigu horta waxaan ugu horreyn kasoo jeeda, qur-aan maxaa layga saaraya? Qof islaama miyaanan ahayn? Qofkan ma Ilaahay ba iga xiga? Ma qur-aankan aanan akhriyi garanayn? Waayaba aniga qur-aanka aanu akhrisan lahay, waayo aan u dhegeysan kari lahay xitaa haddaanan akhrisan garanayn. Maxaan qof bini aadan ugu tagayn lacag uga bixinaya suu qur-aan igu soo akhriyo, candhuf iga soo dharjiyo? Waxa horta ma karayo. Okay, let's say waa la ii geeyo, waxaa la igu dhuq, sheekh baa lagu geenaya. Wuxuu sameeyey tuumbo dheer buu soo qaatay, tuumbo dheer xaggaasuu soo fadhiyaa, tuumbuu soo qaatay, qur-aan buu igu akhriyay, tutututututu ayuu saacad meesha ka dhex gurguray. Waxba ma noqonin. Anigu xitaa wuxuu akhriyaya inuu qur-aan yahay ma garanayo, wallaahi alcadiim. Dee haddaad tagteen wadaadadan waad garanaysaan, qur-aankii caadiga bismillahi araxmaani raxiim la fahmaya la akhriyay ma akhriyayaan. I don't know waxay akhriyaan, ma qur-aankii dudumiyaan? Midda kale, qur-aanku xushmadii sharaf lagu akhriyuu leeyahay. Haddaad xitaa ganacsi kaa galay, waayo waad u duduminaysaa? Maxaan u fahmi lahay anigu waxaan aad akhriyayso? Ilaan qof biniaadan islaam qur-aanka dhigtay baan ahay oo garanay luqadii carabiga. Xitaa dad waxaad ugu hadlaysaa carabi, maxaan u fahmi lahay? Ma fahmaysid waxaan ay akhriyayaan. Tudaasay haya, ma garanayo wuxuu akhriyay. Cabaar wuxuu tuumbadii dheereed orange igu soo wareejiyay, waxaa tututuda igu guray ayaan waxba maan noqon, caadi baan iska ahaa, waan iska fadhiyey. Dhabarkii baa idaalay, soo durb igu uri, jidhkaygu halkaasuu qoortaydu tataabinay. Ma anu waan yaaban, waxaan leeyahay, waa kan qofkan sheekha ah, jidhkaygu inuu tataabto dee ano bilaa mara ah yaa u baneeyey? Okay, let's say uu iska watay. Marka intuu halkaa carotid artery baa la dhahdaa, halkaa xididka mara, xididka intuu saa kuu qabtay, pressureka labada gacmood busaa igu qabtay, tan kale mobilkan ku hayaa, halkaa iyo halkaasuu labadiisa gacmood igaga qabtay, pressure buusaa ii saaray. Okay, xidido waxaa jira, xidid waxaa jira carotid artery la dhahdo, midigtay bidixdaasuu inaga maraa, waa xididka ugu weyn maskaxdeena dhiigga geeya. Carotid arterygu haddaad halkaasuu ku yaala meelaha, haddaad halkaa pressure ka saarto, inaad arkaysa ma garanayo, halkaa haddaad gacanta intiisaa lagugu ciijiyo labada gacmood at the same time, halkaa iyo halkaa, labada farood iyo labada farood halka lagaga qabta, midig iyo bidix, muddo pressureka lagu hayo ilaa 5 to 7 seconds, adigu ilaa 10 seconds aad pressure xoogaa ku hayso, dhiiggii maskaxda tegay baa go-aya. Qofkii markaa waxaad dareemaysaa inaad soo dabaqaysa moogto, cirkaasaa kula soo wareegaya. Haddii lagugu sii wado waad suuxaysaa. Waa wax secondna qaadanaya. Markaad saa u dhacdood suuxdo, eed saa qofka u jiibsado, blood supply, yani dhiiggii kusoo noqonaya madaxii, ma ogtahay? Qofkiina caadi buu noqonaya within 10, 15 seconds, 30 seconds, waxaana way ku wada hagaagayaan. Laakiin dadku ma garanayaan. Imise qof idin kamid a garanaya xididka haddaan ku taabto inaad suuxayso? Ilaahay baan idinku dhaariya, dad wadaad tagtay, sheekh u tagtay, culimada wadanka joogta, meeshuu doonaha ahaata, Hargeysa ah, Soomaaliyada kale ah, meel walba ay tahay, halkaa cunaha ma ku qabtaan? Yes or no? Hadday ku qabteen, ma dawaqday? Isagoo wixii akhriyaya, qofkii wuxuu ka dhaadhicinaya waad iga dhacay, jin baa ku riday. Qofkii way adkaanaysaa inaan wad, qof walba wuxuu moodayaa waxaan ula suuxay inay tahay. De waana runtii haddaanad garanayno marka wax lagu akhriya dhacdo, of course si easy ad rumaysanaysaa waxaan ku haya inuu jin yahay. Marka waxaa dhacday, markuu xididadiisa i taabtay ayaan soo dabaqay, saasaan iskaga tuuray. Waxaan ku maad waalan tahay, maxaad carotidkayga pressureka u saaraysaa? Ereygaasaan isticmaalay, maxaad carotidkayga pressureka u saaraysaa? Markuu intaan gacantiisaas kaga gundhiyay, intuu saa dib waday buu dhanta, ma caafimaad bay dhigataa? Haa. Wuxuu ku dhanta stresska jaamacadda hayo, waxna ma hayaan, ilna ma haye, jinna ma haye, ee iska kaxee. Waan iska tegey. Marka haddaan ahaan lahaa qof aan garteen inuu xididka hadduu ituuro suuxaya, wuxuu intuu igu wado ayaa markaan suuxanayo igu odhan lahaa jinni sixir baa ku haya. Markaasaa geeda qarmuun, saliid qarmuun waxaabaad igu tiri, ilkuma haya, sixirna kuma haya, risankan saliidda qarmuun igu qoraysaa maxay tahay haddayna waxba ahayn saliidda? Wallaahi adigu laakiin ganacsi bay ka gashay. Dhibaato male hadduu Ilahay idinku arsaaqaya, idinku arsaaqo dadka waxaanaad ku akhriyaysaan. Laakiin in xanuunadii mentalkii, mental illnessyadii la wada meesha laga saara ka baxday. Bipolarkii baa ina haystaa, xanuunadii depressionkii baa ina haystaa, schizophreniadii baa ina haysataa. Yacni xanuuno badan oo maanka abaa jira, xitaa aynaan magacyo u haynin, wax xitaa aan kusoo labahno uma hayno, sababtoo ah kamama dhaadhicinaysid ummadda eliya sixir iyo jin kuma hayo.